Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Nairobi, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya. Duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waxgarad ee qeybaha bulshada ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay kaga soo horjeesteen hadal dhowaan ka soo yeeray urur goboleedka IGAD iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan shirka dhowaan la sheegay inuu ka furmi doono magaalada Jowhar. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa looga hadlay xaaladda doorashooyinka ee dhowaan ka dhici doonta dalka, islamarkaasna waxay sheegeen xildhibaanada soo socda in lagu soo xuli doono magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar kale ka hadlay mowqifkooda ku aadan lix goobood oo laga bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaha, waxayna ku eedeeyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada inay ka baxeen ballantii ay wada gaareen ee goobaha markaasi ku salaysnayd. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu xiray dhammaan xuduudihiisa kadib go'aamadii maamulkaas uu ka soo baxay dhowaan ee lagu mamnuucay gaadiidka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya Somaliland inay soo galaan Puntland. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Nairobi, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dadweyne ku dhaqan magaalada Nairobi iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya, sida warbixintan uu kusoo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxaa xalay lagu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyeen xubno ka mid a qoyskiisa, waxaana garoonka kaga hortagay dadweyne badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi iyo xubno ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey iyo xubnihii baarlamaanka dalka Kenya ka socday, kuwaasi oo ku faraxsanaa imaantinka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dalka Kenya. Intaasi kadib ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kooban ula hadlay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey booqashadiisa iyo waxa ay ku saabsan tahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo xildhibaanada iyo maxay ahaato jaaliyadda Soomaalida soo dhoweynta, guddiga qabanqaabada, bahda saxaafadda. Booqashadeedu waa booqasho caadi ah, inaan mar kale dadka Soomaalida arko, maadaama dad badan oo Soomaaliya meesha ay joogaan. Qorshahayguna waxa waaye inaan meeshaan xoogaa beryahan ku bato. Kolley wixii danahoo laga leeya waa iska soo bixi doonaan, laakiin waa iska booqasho caadiya. Marka waa ka mahad celinaya, aadan ugu faraxsanaya inaan mar kale kusoo laabto halkan. Waa mahadsantihin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa muddo 3 bilood ka hor waxa uu booqasho ku yimid magaalada Nairobi, markaasi oo uu halkan kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin shisheeye. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in shirarkii madaxdu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho lagaga hadlay qodobo dhowra, sida sidii gogol nabadeeda loogu dhigi lahaa maamul goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo ka qayb galay aaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan markuu kasoo degay gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay shirarkaasi in ay ku saabsanaayeen doorashooyinka dalka, oo uu sheegay madaxweynuhu inaysan dib u dhac ku imaan doonin dhismaha maamulka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, qabashada shir lagu heshiisiinayo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug.
Koley markii hore u aadnay aaskii Allah u naxariistay marxuum sareeye guud Maxaa Cali Samatar.
Kabacdina waxaa la yidhi muraadka Xamar muraayad baa kaa xigo, dana badan iyo wax badan oo howlo qaranka un baan ku jiray. Waxa ugu badanna waxay ahayd bal sidii arrimahan doorashadu ay u qabsoomi lahaayeen iyo in la dhammaystiro waxyaalaha kale ee ka dhiman deegaanada kale, sida maamul samayntii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo xalinta arrinta Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo in balinahaas la gaaro. Kabacdina insha Allah waxaan ku noqon doonaa waqti dhowo shirki kale oo madasha wadatashiga qaran. Wax badan oo isbedela ma jiraan. Shirkii doorashadu sideediiba insha Allah u dhacaysaa. Waxaa hadda ugu badanee laga sugayana waxa weeyaan in waktigii loogu talagalay lasoo gudbiyey ay sideeda u socoto, ergooyinkii iyo odayaashii dhaqanka iyo dadkii loogu talagalay in ay xaroodaan. Waana rajaynaynaa in Soomaalidu ay isku tashato, xataa haddii la waayo dhaqaalo kale oo lagu sii waxeeyo. Go-aanka dhabtii waxa weeyaan in isku tashi la sameeyo, doorashadan aan waqtigeedii laga dibdhigin, wax masaalix kale oo loo dibdhigayaana ma jirto. Marka wixii kale insha Allah idinkana guul baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan gobolkaasi ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay kaga soo horjeesteen hadal dhowaan ka soo yeeray urur goboleedka IGAD iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan shirka dhowaan la sheegay inuu ka furmi doono magaalada Jowhar. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo ugaasyada gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga soo horjeesteen hadal ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku aadanaa in dhowaan magaalada Jowhar uu dib kaga furmayo shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raage.
Saaka shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dowladdii iyo IGAD inay ku dhawaaqeen inay shir ay ka furayaan bisha 3deeda Jowhar. Horena waa uga hadalnay, 8 bilood ayaan is hortaagneen. Waxaan u sheegaynaa caalamka ama cid kasta oo qusayso, waxaan u sheegaynaa inaan bataatan shirkaasi aan ogoleyn oona ka soo horjeedno oon qaadhacsannahay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay kulankay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo weliba ugaasyada gobolka Hiiraan.
Ugaasyaha go'aanka ay gaareen baan qaadannay, saan Hiiraan u nahay waa ku taageersannahay. Dadweynaha intaa la eg waan taageersannahay. Waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka iyo IGAD iyo dawladda federaalka namana khuseeyaan waxa Jawhar laga sheegayo, dadna nagama jiro.
Waxaan ayidaynaa baaqi ka soo baxay ugaasyada oo Hiiraan. Waxaan ayidaynaa, 8 biloodba u taagannahay inay Hiiraan tubta xorriyadda, tubta gobolka sideedaad, tubta awood wada qaybsiga masiirka Soomaaliya ay ka mid noqoto ayaan u wada taagannahay.
Gabagabadii kulanka, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo kulanka ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan waxa uu kaga hadlay shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu si gaara farta ugu goday ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte iyo wakiilka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Afi, oo uu sheegay inay shacabka reer Hiiraan ay ku dirqinayaan ka qaybgalka shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Maxamed Cabdi Afey warkiisii shalay oo uu yidhi looma dhammo waa dhammaatay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdiyow, adaa yidhi.
Sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa beesha caalamka waxa uu kaga digay taakulaynta shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Beesha caalamka ay harto, beesha caalamka waxaan u sheega hadday kharash ku bixiso waxaan socon doonin mas'uuliyadda inay wax ku yeelanayso.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa lagu sheegay in arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale in xildhibaanada soo socda lagu soo dhisi doono magaalada Dhuusamareeb, sida warbixintan uu Guriceel inooga soo diray Cabdulqaadir Guure Bare.
Xaafadeedkan oo laga soo saaray xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, loogana hadlayey xaaladda doorashooyinka ee voodda nagu soo haysa ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya.
Waxaana warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe u qaabilsan Muxyidiin Cali Jimcaale Jakuula.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe, Xafiiska Madaxweynaha. Warqadda sumadeedu tahay Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe 083/2016, taariikhdu ay tahay 1da bisha sagaalaad 2016. Ku socoto Dowladda Federaalka Soomaaliya, ku socoto Taliska Guud ee AMISOM, ku socoto Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, og Wakiilka Urur Goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og Safiirka USA Soomaaliya. Ujeedo war-saxaafadeed. Kow, in shirka lagu soo xuli lahaa xildhibaanada heerka federaal ugana qaybgalayaan gobolada uu ka taliyo dowlad goboleedka gobolada dhexe lagu soo xulo caasimadda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Laba, in maamulku uu taageersan yahay baaqii ugaasyada odayaal dhaqameedyada ay ku baaqeen in gogoshii madasha xildhibaanada lagu soo dhisayo xarunta gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ugaasyada iyo odayaal dhaqameedyada beelaha degan gobolada dhexe inay kasoo qeyb galaan madasha shirka ka dhacaya caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe. Afar, waxaanu dowlad goboleedka mar kale caddeynayaa inuu sugan yahay ammaanka caasimadda, xarumaha iyo goobaha shirka lagu qabanayo. Shan, dowlad goboleedka gobolada dhexe ma aqoonsan doonto wax kasta ay xaq u leeyihiin ee lagu soo dhiso meel kaleeto. Lix, waxaan ugu baaqaynaa ciidamada AMISOM ee fadhigeedu yahay xarunta dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb in ay ka qayb qaataan sugidda amniga shirka. Toddoba, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay qoondada maaliyadeed ee shirka ay soo gudbiyaan, maadaama xildhibaanada lagu soo xulayo xarunta dowlad goboleedka gobolada dhexe, islamarkaana beesha caalamku ay dhexdhexaad ka noqoto siyaasadda gobolada dhexe.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa mar kale waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan lix goobood oo laga bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaha, waxayna ku eedeeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada inay ka baxeen ballantii ay wada gaareen ee goobahaasi ku salaysnayd. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay mowqifka ay xisbigoogu ka taagan yahay lixda goobood ee dib looga bilaabi doono diiwaangelinta ee ku yaala xeebaha waqooyi ee gobolka Maroodijeex. Waxa uu ku eedeeyey Maxamed Cabdilaahi Urcadde xubno ka mid a golaha wasiirada inay bedeleen mowqifkii hore ee iskula qaateen asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaanu aad iyo aada uga xunna oonu cambaaraynaynaa runtii dalkan afar wasiir waxay xisbiyada iyo xukuumaddu wada gaareen, afar wasiir oo qol ku shiray inay go'aamadii nooca ahaa ay baabi'iyaan oo ay sida iyagu rabaan ay u dhigaan. Waxaan u aragnaa inay tahay gef qaranka laga gelayo. Waxa weeye waxaa la isku ogaa in goobaha dadkaasi kolka laga qaado diiwaangelinta ee gobolka raacayaan la sameeyo in ay ka qayb galaan sida walaalahooda kale reer Somalilandba uga qayb gelayaan doorashooyinka. Dhowr wasiiroo isku tegay waxay sameeyeen inay go'aan iska soo saareen, ay yidhaahdeen waa la diiwaangelintii marka la dhigo waxaa laga qabanayaa doorashada madaxtooyada oo keliya. Annaga waxaan u aragnaa in lagu gafay ummadda reer Somaliland, shacbiga halkaa ku nool iyo qarankaba. Marka sidaa la leeyahay, waxaan u aragnaa in laga hor yimid maxkamaddii sare oo wasiiradii qaranku ay ka hor yimaadeen maxkamadda sare go'aankii ay gaadhay ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada laysa saaray, ee madaxweynuhuna digreetada ku soo saaray, xisbiyaduna ay waafaqeen, golayaasha qaranku ansixiyeen. In saddex wasiir ay yidhaahdaan annagaa kala reebnay labadii doorasho, xaquma aragna.
Geesta kale, Maxamed Cabdilaahi Urcadde waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Arrintaa waxaa shalay ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, saaxiibkay Jaamac Biin. Aad iyo aad baan uga xunnahay, isagoo mas-uul qarana, isagoo mas-uuliyado badan oo qaranku leeyahay soo qabtay, isagoo aan u aqaano inuu yahay nin mas-uula, wuxuu soo fadhiistuu warbaahinta u yeedhay kana jawaabay waxaanu dhegaysan oonu akhriyin Oonu arag ama aanu maqalba. Arrinta guddoomiyuhu uu ka hadlay, waxaan hubaa, waxaan ku oran lahaa, Jaamacow, ama gal ama ku jir Kulmiye ama ka baxo, laakiin arrimaha guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ka hadlay waxay ku fiicnayd horta inaad dhegaysato, inaad akhrisato qoraal iyo afba uu ku yidhi. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu ka hadal oonu marna oranin inaad warbaahinta u tabiso.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu xiray dhammaan xuduudaheeda kadib go'aanadii maamulkaasi ka soo baxay dhowaan ee lagu mamnuucay gaadiidka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland inay soo galaan deegaanada Puntland, waxaana haatan gaadiid badan ay ku xayiran yihiin deegaanadaasi. Saciid Nadaara ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Digreeto ka soo baxda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Caamay ayaa gaadiidka xamuulka qaada looga mamnuucay inay isaga kala gudbaan dhammaan deegaanada Puntland. Digreetada ayaa 25-kii bisha Agoosto waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada, waxaana lagu sheegay in gaadiidka xamuulka ah laga joojinayo inay isaga kala gudbaan Puntland laga bilaabo 1-da Sebtembar. Gaadiid kala duwan ayaa maanta oo ku beegan 1-da Sebtembar lagu xanibay kontaroolada magaalada Gaalkacyo, waxaana loo diiday inay isaga kala gudbaan koonfurta dalka Soomaaliya iyo deegaanada kale ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in digreetadii ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay u dhaqan gashay sidii loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ugu yeernay miidiyaha Puntland inaan u sheegno inay ka soo baxday madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland, ahna sihayaha madaxweynaha, warqad ku socota dhammaan gaadiidka ka soo gala koonfurta Soomaaliya Puntland inay ku eg yihiin 1-da Sebtembar magaalada Gaalkacyo, islamarkaana maanta ay tahay 1-dii Sebtembar, ayna u dhaqan gashay dikreetadaas madaxweyne sidii loogu talagalay.
Gaadiidka ka imaanaya gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ayaa loo diiday inay u gudbaan deegaanada Puntland, halka kuwa ka imaanaya deegaanada Puntlandna loo diiday inay u gudbaan gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa sheegay in la xiray dhammaan xuduudaha Puntland, waxa uuna tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono gaadiidkii la qabto iyagoo dhuumaaleysi ku maraya waddooyin khaldan.
Waxaan uga digaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay isan ku qaldamin, islamarkaana ay xiran tahay xuduudda Puntland dhammaanteed, Galdogob, Buuhoodle ilaa iyo Gaalkacyo, Garacad iyo Jariiban, kulligood waa xiran yihiin. Saas awgeed xuduudda Puntland si buuxda ayay u xiran tahay, laamaha amniguna ka howlgelayaan. Gaadiidkii la qabto isagoo isku dayay inuu waddo qaldan maro, waxaa loo aqoonsanaya inuu yahay gaadiid u shaqaynaya cadowga Puntland iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan shacabka Puntland ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay guud ahaan gobolka Mudug gaadiidka maraya oo sida qaldan u socda ay u soo gudbiyaan laamaha amniga. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay qaataan awaamirta aan siinayno oo ay u qaataan inaan ilaashanayno annaga amnigayga Puntland, mas-uuliyadda naga saaran tahay inaan haba yaraatay wax dhibaataa soo gaarin shacabka Puntland inaan mas-uul ka nahay.
Gaadiidka xamuulka ka keenaya gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ayaa marka ay soo gaaraan Gaalkacyo ku wareejin doona rarka gaadiid kale si ay ugu sii gudbiyaan deegaanada kale ee Puntland, waxaana tallaabadan lagu sheegay mid nabadgelyada lagu xaqiijinayo. Said Cabdullahi Kulme Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Duubabka dhaqanka ee Galmudug oo shir ku yeesha magaalada Cadaado ayaa ku baaqay in hab lagu wada qanacsan yahay loo qaybiyo xubnaha aqalka sare, xilli dhowaan maamulka Galmudug uu kasoo horjeestay labada xubnood ee loogu daray aqalka sare ee maamul goboleedka Puntland. Oo Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Iyadoo dhowaan magaalada Cadaado ay soo gaareen duubabka dhaqanka Galmudug ee qaybta ka ah 135-ta oday dhaqameed ee ka qayb qaadanaya doorashada dalka, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxa ay uga soo horjeesteen labada xubnood ee loogu daray aqalka sare maamulka Puntland. Imaam Cumar Macalin Abshir iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka mid ah duubabka dhaqanka Galmudug ayaa sheegay in muhiimadda kulankooda ay uga hadleen siday u arkaan qaybinta aqalka sare, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in waxqaybsiga aqalka sare uu noqdo mid ku salaysan hab lagu wada qanacsan yahay.
Annaga xal baan rabnaa, xalkuna wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed si sinan waxa loogu qaybiyo, sanadka si sinan ha loo qaybiyo, xildhibaanada sida loogu heshiiye ha loo heshiiyo. Soomaaliya inta laga gaarayo qof iyo cod, qof iyo cod Soomaaliya inta laga gaarayo, 4.5-ka la yidhi xaq maahane waa xal.
Kaas in lagu wadaan qabnaa haddaan nahay, ma garanaysaa, salaadiinta Galmudug ka soo jeeda. Maamulka Galmudugna sidaasuu horay ugu dhawaaqay inuu dhalisan yahay, annaguna waa dhalisannahay. Laakiin waxaan ku soo khulaasaynaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaliya dhammaan waxaan leenahay 4.5 olba xaq maana, waxaa la yidhi waa xal. Sanadkana saaha lagu qaybiyo, sida baarlamaanka lagu qaybiyo inta laga gaarayo qof iyo cod. Fakarkeennu, aragtideennu, dadkeenna annagoo matalayna sidaasaa qabnaa, sidaasaana leenahay. Waana mahadsanta.
Golaha sare waa inuusan noqon mid kala fura Soomaali dhaqankeedii, diinteedii, wax isla qabsigeedii. Waa inuusan noqon mid kala fura. Sheekada hadda socotahay kala fur badan oo ummadda Soomaaliyeed uu tilmaamaya, haduuu been yahay moogo dhex laga soo qaadayo, hadduuse maamulka laga soo qaadayo, wax laga noqdo weeye, wax la yeeli karo maaha, waa dhibaato.
Aad iyo aad buu wuxuu u keenay guux badan oo siyaasadeed oo ummaddii Soomaaliya hadda inuu kala qaybiyo taagan. Arrintaasaan marka waxaan rabnaa annagu inaan shirkan jaraa'id uga hadalno odayaasha dhaqanka Galmudug haddaan nahay. Runtii waxaan leenahay markii horeba dhawaaqii hore oo lagu dhawaaqay oo shirarkii madasha looga dhawaaqay xibnahaas aqalka sare, markii horeba dadku ma qayraysan. Waxaa loo qayraysan caasimaddii dalka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed wada degan tahay, oo dhaqaalaha ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo ilaa 3 malyan oo qof ay ku nooshahay iyo ama in ku dhow ay ku nooshahay. Waxaa la yidhi wax xaquuqa ma lahan baa la yidhi.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay jaamacadda Jobkey ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Lool Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dartay Muqdisho.
Xafladani oo ay ku qalanjibinayeen ardayda wax ka baratay jaamacadda Jobkey University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiinta, waalidiin, arday, marti sharaf kale iyo xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Jobkey, Cabdicasiis Caagane Cabdisamed, oo ardayda hambalyo u diray.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aada iyo aad inoogu weyn inaad nagala soo qayb gashaan qalinjebinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Jobkey. Runtii waxaan leenahay qofku markuu rabo inuu horumar uu sameeyo, saddex arrimood ayaa muhiima inuu aada iskaga fiiriyo. Taas ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay guusha ay ku jirto haddii saddexdaas arrimood qofka laga helo. Kow, qofku waxa uu rabo macnaha in uu hamiyo ama uu ku riyoodo waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa in rabitaan uu jiro waxaas aad ku riyooto. Shardiga saddexaad waa inaad wixii ku dhaqaaqdaa. Waxaa la idhahdaa waa dream iyo wish iyo do. Saddexdaas marka lagu helo ayuu qofku guulaystaa.
Mid ka mid ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Jobkey oo xafladani ka hadashay ayaa ugu baaqday dhalinyarada Soomaaliyeed in aanay ka tahriibin dalkooda hooyo.
Aniga maalin walba markaan Facebook ku arko wiil dhalinyara ama gabar dhalinyara aqoon-yahanada, haddana maca daalik dhiiggeeda uu ku qabanayo meel kale waa igaraysaa. Fadlan anoo fursadan ka faa'iidaysanaa intay maqashaa gaadsiisa inta kale. Balan miyaa malama liiqahay nala tahriibin? Balan miyaa? Cidda maqasha cidda kalaa gaadsiido. Ha tahriibina.
Khaalid Cumar Cali oo xafladani ka qayb galay ayaa ku dhiirigeliyey ardayda in ay sii wataan waxbarashadooda.
Jaamacaddan Jobkey ay ka qalin jebinayaan arday tiradoodu gaarayso 800. Runtii numberka markii loo fiiriyo statistikada dalkeena iyo populationka anaga aan nahay, ma tiro badna, ma tiro badna, sababtoo ah haddii dalka uu ahaan lahaa dal isku furfuran, nabadgelyadiisana 100% ay tahay, waa yaraan lahayd ardaydan qalinjibinaysa maanta iyo arrinta hadda ay ka dhawaajiyeen oo ah shaqo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday xarunta jaamacaddaasi. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Ku dhowaad 86 arday oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta loo qabtay xafladda munaasabadda qalinjibinta, kuwa oo ka qalinjibiyey kuliyadda Shareeca Wadaatul Islaamiya. Waxaana munaasabadda qalinjibinta ka qayb galay arday, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa xiriirka guud Cabdulaahi Maxamuud Maxamed.
Kuliyadani marka la sheego waxay ka mid tahay qarash ahaan marka la yidhaha kuliyadda ugu jaban Jaamacadda Soomaaliya. Haddana ayadoo 6 sano jirtay waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu dadka yaray ka mid tahay oo ardada soo xulanaysa ay ugu yar tahay. Taas waxay muujinaysaa sida dadku adduunka ay ugu maman yihiin, sida dadku cilmiga sharciga looga sii jeedo. Eeddaas cid gooniya male, waa dhammaanteen waan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacasan ha noo soo hadeeyo. Culummada iyo ducaadda meeshaan fadhida waxaan ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan sidii kuliyaddaas u kici lahayd, inay muxaadarooyin siiyaan, inay duruusta ay qaadanayaan qayb ka noqdaan, inay majaalis kale u sameeyaan. Intaas waa idin ka codsanayaa.
Maxamed Daahir Cali waa hormuudka kuliyadda ardayda maanta qalinjibisay. Waxa uu ka warbixiyey ardayda waxbarashadooda.
Waxaa ka qalin jabisay laba dufcadood oo maanta dufcaddii labaad qalinjabinteeda aan u fadhino. Guud ahaan ardada ka qalin jabisay waa 86 arday. Aqsaamta ay ka kooban tahay waa qismu lfiqhi wa usuulihi, qismu diraasaat islaamiya, qismu luga alcarabiya iyo qismu dacwati waliclaam. Guud ahaan ardada hadda marka kuwa qalin jabinaya laga reebo ee kuliyadda joogta waa 200 iyo in yar marka tiradooda la tiriyo.
Arday kastoo wax baranaya marka qur-aanna ma baranayo, diinna ma baranayo. Wuxuuna ogyahay hadduuna baranin inuu jaamacad galayo, professor noqonayo, PhD qaadanayo. Waa dagaal cad oo diinta lagu hayo, maaha inaan qarino. Aakhiro waa la weydiina, waxaa leeyahay maxaa qur-aan maxaa ka taqaanaa u dhihi weysay? Leanna waxaa noo soo baxay madaxweyne aan qur-aan aqoonin, wasiir aan qur-aan aqoonin, xildhibaan aan qur-aan aqoonin. Intuu ka yimi iskooluu soo maray. Waa in la yidhaha dugsiga hoose qofku ma ka gudbi karo asagoon 10 jir xisbisanayn. Waa in la yidhaha jaamacad. Waxaan rabaa runta isu sheegno. Shareecada marka lala dagaalo, arday aan qur-aanba baran suu shareeca u galaa kuliyad shareeca maba yaqaan, xaguu ka bilaaba? Dugsi saruu ka baxay, qur-aanna ma yaqaan, diin ma yaqaan, kuliyad shareeca ma aadayo. Sababtoo ah mama yaqaanaba. Physicsa lagu soo cabay iyo biology iyo chemistry iyo ingiriisa lagu soo cabay. Marka waxbarashada waa inay wasaaradda waxbarashadu ay ku dartaa qaybta diinta in laga dhiga aasaasi, oo la yidhaha iskoolada manhajkooda waxaa lagu daray xifdu lqur'aan, cilmu lxadiis, cilmu lqur'aan. Qofaan aqooninna ma soconayo hadduu maadadaa ku dhaco. Markaasaan shareeco, haddii kale annagaa la dagaalayna shareecada. Inaan been isu sheegno maaha.
Mid ka mid ah ardayda qalinjibisa ayaa ka hadlay dareenkiisa, isagoona mahadcelin u diray maamulka Jaamacadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa kale inaan idiin sheego, maantay waa qalin jabinaysiin, mas-uuliyadda idin saaran horena idiin saareeday. Waxaa laidinka rabaa inaad mas-uuliyaadkiina kasoo dhalaashiin. Mas-uuliyaadka idin saaran waxaa ka mid a kow, inaad naftiina ku dabaqdaan waxaad barateen, bulshada aad ka dhalateen guud ahaan ee muslimka ah, gaar ahaan midda Soomaaliyeedna inaad u shaqaysiin horumarinteeda, horumarinta dhinaca diinta iyo maadiga labadaba inaad ku horumarisiin.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen qorshe howloodkooda ku aadan sanadka 2016-ka ilaa iyo 2020-ka. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay maanta qorshe howleedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka Soomaaliya sanadka 2016-ka ilaa iyo 2020-ka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka kala socday wasaaradaha qaar ee xukuumadda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daafuray guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya.
Xuduuda u sameynta waa naloo kala ququbaya, waa naloo kala jarjaraya. Kala jarjaridii kala ququbid midna ma aha. Keliya xuduudahaas degmooyinka loo sameynayo, matalan faldambiyeed ayaa ka dhacay meel u dhexaysa Walaweyn iyo Afgooye. Faldambiyeedka meeshaa ka dhacay ma waxaa xukunta Afgooye oo Afgooye iskale soo qabashadii dadkii falkaa galay? Ma waxaa xukunta Walaweyn soo qabashada dadkii dembigaas galay?
Waa in marka soodin loo sameeyaa ay ku kala egyihiin labada degmo, faldambiyeedkii ka dhac siday ay ukala qaat si ay ukala qaataan canshuurta, si ay aga aruursadaan iyo maxay ahayd. Laakiin xuduudaha la sameynaya ma aha mid shacabkii Soomaaliyeed ee reer guuraaga ay kala xukumayso. Reer guuraaga waa sidoodii, meeshii roobka ay aadi karaan, meeshii biyo iyo coos laga helay aadi karaan, wax kala xadidan ma laha. Keliya waa canshuur aruurinta iyo faldambiyeedkii ka dhaco keliya loola jeedaa, iyo haddii doorashooyin dhacayay seejooyinka meesha la dhigi lahaa. Afgooye miyaa iskale meesha seejada la dhigay ay Wallaweyn dhigatay, mase Wallaweynaa sax u leh? Sanduuqa doorashooyinka meesha la dhigay ma Wallaweynaa iska leh mase Afgooya iska leh?
Intii kulanka uu socday ayaa waxaa su'aalo lagu weydiiyey xubnaha ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale goobta ay ka hadashay Mrs Carolina oo ah khabiir ku takhasustay arrimaha xuduudaha iyo federaalka. Xogayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Guux ayaa ka codsaday madaxda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya inay sii xoojiyaan kulamada noocan oo kale ah.
Taa lafteeda xuduuduhu way soo geli doonaan, oo waxaa loo baahan yahay in si fiican, sida abukaatiigu horreeyay hadda uu sheegay, sharciyo loo sameeyo faahfaahinaya shay walba. Marka guud ahaan horta intaaban ku odhan lahaa muhiimadda ay leedahay, oo yani aada ugu tixtixsanaya inay tahay ta ugu saameyn weynaan doonta dalka. Midda kale oo aan tala ahaan odhan lahaa waxa weeye strategic planka hadda waan akhriyay intii aan karayay, walow 45 page ku dhadhow yahay, waan akhriyay. Strategic planka marka la bandhigayo waxaa fiican in number one muddo ka hor dadka loo sii sheego, muddo ka hor loo sii diro.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo xubno la socda ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulkaasi, iyagoo kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Kan ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashada qaranka Soomaaliya, waxaa furitaankiisa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka, iyadoo guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Ismaaciil Xaliime Yarey iyo xubno kale oo guddigeeda ka tirsan ay kulanka goobjoog ka ahaayeen. Kulanka oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo sida qof iyo codkii loo gaari karo. Waxaana marka hore goobta hadal ka jeedisay guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliime Yarey.
Sanduuq intii meel la dhigo in la iskaga ridaayo way ka tiro badan tahay intaas, way ka shaqo badan tahay, waxyaabo badan aa loo baahan yahay oo xataa 4 sano ay deeqaynin. Adduunyada kuwii soo sameynaya boqolaal sano, 20 sano, 50 sano, 60 sano, 200 sano kuwii doorasho soo sameeyey, mar sanadka doorashada waxay bilaabaan maalinta codka lagu rido oo madaxweyne la doorto aa doorashada soo socota shaqadeeda la bilaabaa. Shaqooyinkaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah horta daraasad in lagu sameeyo wixii doorashadii hadda dhacday, siday u dhacday iyo maxay u samaysantay iyo maxaa qaldamay iyo maxaa meeqa dacwaa timid, dacwooyinka sidii loo celiyey, taas waa la sameeyaa. Kow, waxaa kaloo la sameeyaa doorashada soo socota yaa codayn kara. Maxaa jira cod qofka codaynayo shuruuduu leeyahay, dadaa shuruuddii ka bixi kara, dadaa jiran kara, dadaa waalan kara, dadaa dhiman kara, way baxeen dadka.
Gabagabadii waxaa muhiimadda shirkan uu u leeyahay bulshada Koonfur Galbeed ka hadlay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi.
Nasiib waxaan u yeelanay maamulka Koonfur Galbeed haddaan nahay meeshii ugu horreysay ee talooyinka arrimaha doorashada 2020-ka hal qof iyo hal cod marka la gaarayo diyaarinteeda in fikirkeenna shacab ahaan aan wax ka dhiibanno. Waxa fadhiya meeshan waa wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed qaar ka mid ah, guddoomiyihii gobolka, ururadii bulshada rayidka ahaa, guddoomiyihii gobolka ee haweenka, culimaa udiina fadhida. Sidaa darteed anigu warkeyga wuxuu ku egyahay oo keliya inaan shirka idin furo.
Kulankan guddiga doorashada ay ku qabteen magaalada Baydhabo waxa uu imaanayaa xilli waddanka uu gelayo marxalad doorasho ah.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay dagaalo beeleedyo ka dhacay degmada Ceel Afweyn, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo beeleedyo ka dhacay degmada Ceel Afweyn, dagaaladaas oo uu sheegay inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxa uu wasiirku xusay in dagaalkaasi uu dhaawacyo ka soo gaadhay dhimashaba ciidamada difaaca Somaliland, islamarkaasina ay dhex galeen. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Ciidanka qaranka khasaaraa soo gaadhay ilaa iminka intaanu hubno, nin maxay too sarkaal ahoo ciidanka ahoo maxay too kuwa qoryaha ridaa waa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Taas un baanu wax iminka wax dhaawacyo, nin boliisa mudhadkiisu waa ku dhaawacmay magaalada Ceelafweyn, intaasun baanu ilaa iminka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa sheegay inay xukuumaddu dadaalo dheer ugu jirto debinta colaadahaasi ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn.
Dowladdu way ka howlgashay ilaa shalay galab, xalay fiidkiiba. Dowladdu oo dhammey heer qaran iyo heer gobolba hawsha way ku jirtay dagaalkaa in la qaboojiyo, gacanta lagu dhigo. Ciidamada dowladda oo dhan waa la dhaqaajiyey, militariga iyo booliiskaba. Xagga Ceerigaabo waa laga soo dhaqaajay, xaggan Oog iyo dhinaca kan waa laga dhaqaajay, xagga Xudun iyo dhinaca Sool waa laga soo dhaqaajay. Meelo kala duwanna waa laga amray. Booliisku sidaas leeg heer gobol iyo heer kaleba waa laga dhaqaajay. Arrintii gacantaa lagu hayaa, meelihii ay awal qaraxyadu ka dhaceen oo wax ka dhaceen, meelo kale oo nala leeyahay waxbaa ka dhidhici karaan oo tan xoogaa xiisadii ka jirtaana waa jirtaa. Dee dadkii dhintay waa ku dhinteen, Ilaahay uu naxariisto. Inta ku dhaawacdana waxaynu rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad deg dega siiyo. Dee sidaasay wax u dhaceen.
Dagaaladan ka dhacaya degmada Ceel Afweyn ayaa ah dagaala beeleedyo u dhexeeya dad howlwadaaga wadadega deegaanadaasi, iyagoona muddooyin dheer dagaaladaasi ay soo noqnoqonayeen, islamarkaasna uu ka bilowday muranka dagaalkani dhul. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah magaalooyin ku yaala dalka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegaya inay bilaabeen inay ka mamnuucaan dharka asturan ee ay markaasi qaataan haweenka muslimiinta ee ku nool qaar ka mid a gobolada dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Roberto ayaa warkaasi ka soo diray Roma.
Per andare a messa.
Il Signore sia con lei, sorella.
Possono
Ayadoo dhowr sano ka hor ay dowladda Faransiiska mamnuucday in lagu tago goobaha ay ka mid yihiin dugsiyada, cisbitaalada iyo xafiisyada dowladda dhar kasta iyo calaamad kasta oo diin muujinaysa, ayaa waxaa hadda soo baxay in dhowr magaalo oo ku yaala dalka Faransiiska in la mamnuuco in dumarku ku tagaan xijaabka xeebaha loo dabaal tago. Arrintaas ayaa waxay culays weyn ku noqotay dumarka muslimiinta ah, waxaana bilowday dood ku saabsan xorriyadda qofka iyo in uu siduu doono u labisan karo. Dalkan Talyaaniga ayaa sidoo kale aad looga hadlayaa in la mamnuuco dharka loo yaqaano burkiga iyo xijaabka ay dumarka ku tagaan suuqyaha iyo iskuuladaba. Weliba dad badan aan muslimiin aan ahayn ayaa ku doodayay in ay khalad tahay in la mamnuuco dharka ay xirtaan dumarka islaamka ah.
Ha già risposto alla domanda, perché evidentemente i terroristi non frequentano queste moschee.
Ah no, la moschea di...
E poi Dio in un altro irreale. Perché? Perché l'Islam non predica la violenza, l'Islam predica la convivenza e il rispetto reciproco. Perché? Perché, ovvero non attaccare bambini, donne, anziani, uomini indifesi, cosa vuol dire? Vuol dire che non posso attaccare un uomo disarmato, ma solo chi attacca, chi è armato. Come faccio a sapere che è armato se non mi attacca?
Asxaabta garabka midig ee aan jeclayn dadka asal ahaan ajaanibta ah ee dalka Yurub ayaa arrintan aad u buunbuuninayo, ayagoo ku doodayo in burkinga ama jalaabiibka oo dadayo jirka dumarka uu gudbinayo fariin khatar ah. Balse dadka inta badan waxay kasoo horjeedaan in la mamnuuco dharka ay xirtaan dumarka muslimiinta ah. Kan waa cinwaanka ay qoreen wargeysyada qaarkooda ka soo baxa magaalada Roma.
Perché un direttore di giornale ha scelto di fare un titolo? La guerra c'è perché alcuni Bastardi islamici sono andati a farsi esplodere in mezzo ai ragazzi.
Maxamed Roberto, Universal TV.
Dibadbaxyo rabshada wata ayaa waxay ka dhacayaan dalkaasi Gabon kadib doorashadii ka dhacday dalkaasi oo la sheegay inuu ku guulaystay madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Gabon, Cali Bongo. Cagmadhige ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Doorashooyinkan muranka uu ka dhashay ee waddankaasi Gabon ayaa waxay keeneen in dhimasho ay timaado iyo dhaawac kadib markii la weeraray xaruntii baarlamanka oo ay mucaaradku weerareen. Doorashooyinka oo Sabtidii dhacay ayaa Arbacadii natiijada laga dhawaajiyey, iyadoo la sheegay in madaxweynaha horey talada u hayay tan iyo 2009-kii, Cali Bongo, uu guulaystay, oo weliba guusha u helay ay tahay midaan aada usii buureen marka loo fiiriyo ninka kale ee mucaaradka ay wada tartamayeen ee lagu magacaabo Jean Ping. Waxaa wararka doorashada ku saabsan ay sheegayaan Cali Bongo markii codadka la tiriyey inuu helay 49.2%, halka uu helay Jean Ping 48.9%. Taasi waxay muujinaysaa in tiro ilaa iyo 5994 ah uu dheer yahay marka loo fiiriyo Cali Bongo ninka ay markaasi wada tartamayeen. Intii aan haddaba natiijada laga dhawaajin ayaa ninka mucaaradka hogaamiyaha ka ahaa ee Jean Ping waxa uu horey u shaaciyey isagu inuu ahaa ninka guulaystaba, taasi oo markiiba fajac ku noqotay dadka reer Gabon iyo kuwa kale ee markaasi iyagu goobjoogayaasha ka ahaa. Haddaba markii laga dhawaajiyey natiijada ayaa mucaaradku rabshado sameeyeen, kadibna ay dabqabadsiiyeen xaruntii baarlamanka, taasoo keentay habeennimadii saqdhexe in ciidamadu iyaga laftooda xaruntoodii mucaaradka ay weeraraan. Mar uu hadlay ninka mucaaradka madaxda ka ah oo lagu magacaabo Jean Ping, oo isagoo xarunta mucaaradka markii la weeraraya aan joogin, waxa uu sheegay inay tahay arrin aada u foolxun iyo tallaabo khaldan oo ciidamadu ay ku kaceen. Waxaana uu ninkaasi mucaaradka madaxda ka haya uu sheegay ilaa iyo laba qofood inay weerarkaasi ay ku dhinteen. Goobjoogayaasha ka socda Maraykanka, Yurub iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si baahsan loo baahiyo natiijada, taas oo weliba afhayeen u hadlay reer Yurub goobjoogayaashooda oo lagu magacaabo Sara Crosier ay sheegtay inaanay si caadiya u ahayn natiijada laga dhawaajiyey. Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, ayaa isaguna waxa uu ku baaqay dadka reer Gabon inay isdejiyaan oo ay nabadda u heeliyaan. Waddanka Gabon oo ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda Afrika ayaa waxa uu yahay waddan saliid leh, laakiin haddana fakhrigu uu ka jiro, taasoo u muuqata inaan si fiican wax loo maaraynin. Cali Bongo waxa uu jagada qabtay 2009-kii doorashooyinkii dhacay. Iminkana tani waxa ay siinaysaa fursad ah guusha la sheeganayo in uu sii qabto 7da sano ee soo socota. Waddanka waxaa xukumi jiray muddo dheer aabihii Cumar Bongo oo talada dalka qabtay 1967-dii, taasoo qoyska reer Bongo 50 sannadood ay ka dhigayso xilliga ay dalka Gabon markaasi iyagu ay hoggaankiisa hayaan. Ninkan haddaba mucaaradka ee lagu magacaabo Jean Ping waxa uu ahaa nin aad ay saaxiib u ahaayeen, aadna isugu dhowaayeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Bongo, oo weliba heer wasiir ka ahaa inta badan xukuumaddiisa. Waxaana uu ninkani laba carruura uu ka dhalay gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee Cumar Bongo, iyadoo gabadhaasi lagu magacaabi jiray Pascaline. Haddaba tallaabadan iyada ah iyo iminka rabshadaha ka soo cusboonaaday waddankan ayaa waxa ay yihiin kuwo laga cabsi qaba inay sii baahaan haddii aanay dadka reer Gabon aanay dantooda garan oo aanay markaasi arrimahooda si hoose aanay u xallinin.
Intaas ayaan daawadeel waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.